Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Halka jinaayada ayaynu in yar kaga noqonaynaa biidn illahi tacala, in yaro dul marayna. Aljinaayatu buu uhi sheekhu waa rubci afraad afarta rubuc ee fiqiga. Jinaayadu waa in naf lagu xadgudbo ama nasab ama cirdi iyo sharaf ama caqli ama maal ama diin. Si kuwaa loo ilaaliyo ayaana loo sharciyey, loo jideeyey xuduudda, cuquubaadka, ciqaabyada go-an. Wuxuu yidhi anwaacu ljinaayati ee cala nafs, xadgudubka nafta lagu sameeyo oo qurgooyo lagu sameeyaa halaaatun waa saddex nooc. Alawalu camdun weeye, wahuwa camdigu waa qasdu lficli, waa inuu uqastiyo ficilkiiyo washaksi ay maca shaks, qofkana isagoo u qastiyey. Bimaa shay waa inuu la qastiyo yutlifu wax baabiiya oo qofka dila ama xubnaha baabiya ama manfacada tegsiiya haaliban, siday xaaladdu u badan tahay ee loo bartay. Marka dilku wuxuu camdi noqdaa hadduu qofka u qastiyo ficilka, hadduu u qastiyo oo ah inuu dee wax ku tuuro ama wax ku dhufto ama wax ku gano, qofkana inuu u qastiyo. Haddaanu ficilkaba u qastin, sida inuu ku siibtay oo kale, dilkaasi camdi noqon maayo. Hadduu ficilka u qastiyo qofka aanu la qastinna camdi noqon maayo. Hadduu ficilka iyo qofkaba u qastiyey laakiin wuxuu ula qastiyey ee uu ku sameeyey aanu ahayn wax inta badan wax dilana camdi noqon maayo. Hadduu wax naadiran wax dilaa shibu camdi buu noqonaya. Haddaanu haaliban iyo naadiran toona waxba dilinna ma aha camdi iyo shibhu camdi iyo khata midna maaha. Anawc thani, nooca labaad waa shibhu camdin, wahuwa shibhu camdigu waa qasdu dalika, waa inuu labadaaba u qastiyo ficilka iyo qofkaba, oo qofka waxa inuu ku sameeyo u qasti. Bimaa shay uula qastiyo laa yutlifu aan waxba baabin haaliban siday xaaladdu u badantahay, laakiin naadiran wax baabiya, oo qof buu markaa inuu wax ku dhufto ama wax ku tuuro uu u qastiyey, laakiin waxaasaan ahayn wax inta badan loo dhinto, sida ul iyo jeedal yaro oo aanu ku celcelin, meel dee halboolo halisna aanu kaga dhufan. Wanawcu thaalithu khata'un weeye, khata maxdiya baa la idhaahdaa oo camdi buu ka barax tiran yihi. Wa huwa an laa yaqsida shaksa, qofkaba umuu qastinba, oo ficilka uu qastiyey laakiin qofka umuu qastin, meel buu ku shiish baranaya ama ugaadh buu tooganaya, deetana qof bay ku dhacday, ama qof kaluu tooganaya ee u qastiyey, deetana kii mid aan ahayn bay ku dhacday. Ama ficilka iyo shaksiga midnaba umuu qastin iyadana, sida qofkii kusoo siibtay oo kale ama ku ciiray. Alwaajibu biljinaayati, halka wuxuu kaga hadlayaa jinaayada oo xadgudubka nafta lagu sameeyo waxaa sababtii u waajiba. Yajibu waxaa waajiba bilcamdi ee bilqatli camdi, dilka camdigaa alqawadu qisaas baa ka waajibta, sida Ilaahay uhi kutiba calaykum alqisaas. Bikhamsati shuruudin, shan shardi marka la helay qisaasi waajibta. Qisaasta markaa mar hadduu dilku camdi yahay, waxaa doorashadeeda iyo ka tanaasulkeeda xaq u leh dadka dhiigga leh. Waman qutila madluuma faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuura. Nebiguna wuxuu yihi kama fi lbukhaari wamuslim, man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadarayn, ima an yaqtula wa ima an yadiya, inuu dilo qofkaa oo qisaasto iyo inuu maka qaato. Marka alqawd waa alqisaas. Shan shardi marka la helo ayaa dilka camdigii qisaas waajibiya. Alawalu an yakuun waa in noqdo aljani, qofka dhibaatada geystay, baaliqan mid qaangaada waa inuu yahay. Haddaanu qaangaadh ahayn magun baa waajibaysa, xoolihiisa ayaanay magtu ku waajibaysa. Wathaani an yakuuna waa in noqdo caaqilan, mid miyir qabo markuu dhibka geystay, walow marka dambe haba waashabe, isagoo waalan waa la qisaasaya markuu dhibka geystay hadduu miyir qabay. Marka alcibratu waa bikownihi caaqilan xaala aljinaaya.
Markuu dhibka geysanaya inuu miyir qabay ayuunbaa shardi ah, laakiin marka la qisaasayo inuu miyir qabaa shardi maaha. Wathaalithu anlaa yakuuna waa in noqon aljani waalidan, waalid waa inaanu u noqon lilmajniyi calayhi ka dhibaatada lagu sameeyey, oo waalidku haba sareeyo hadduu tafiirtiisa dilo qisaasi ma jirto, loo qisaasi maayo. Oo laa yuqtalu lwaalidu bilwalad buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mida baynu nidhi haddii ninkuu xaaskiisa dilo oo awlaadna ay u leedahay, awlaaddaasi ma qisaasan karaan aabbahood, hooyadu ma qisaasi karaan. Marka way dhacaysaa qisaastii mar haddii qisaasta carruurtiisa ay ku jiraan. Laakiin haddii aanay awlaad u lahayn dilkuna uu camdi yahay waa loo qisaasaya, oo inuu ninkeedi yahay qisaas kaga baxsan maayo, sida walaalkaba dee walaalkii loogu qisaasayo. Wahaakadaa waladka waa la qisaasaya hadduu waalidkii dilo, waalidkumaan la qisaasayn hadduu waladkiisa dilo. Waraabicu anlaa yakuuna waa inaanu ahayn almajniyu calayhi ka xadgudubka lagu sameeyey ee la dilay anqasa mid ka hooseeya min aljani ka dilo kaga hooseeya bikufrin gaalnimo, oo laa yuqtalu muslimu bikaafirin, nabigaasaa yihi sida Bukhaari wariye min xadiidi Caliyin, muslim hadduu gaal dilo loo dili maayo. Aw riqin ama addoonnimo waa inaanu kaga hooseynoo qof xori hadduu addoon dilo loo dili maayo, lakiin hadduu addoon qof xoro dilo waa loo dilaya. Waayo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi alxuru bilxuri walcabdu bilcabd. Waay addoomuhu hadday isdilaanna waa laysu dilaya, waa laysu qisaasaya, inuu mid mubacad iyo u barxoraysan yahay mooyaane. Waxba iyada laga soo qaadi maayo in labada qof ay ku kala sareeyaan labnimo iyo dhadignimo, oo ninku hadduu ruux dumara dilo waa loo qisaasaya, qofka weyn hadduu qof yar dilona waa loo qisaasaya, ka madaxdii hadduu dilo midaan madax ahaynna waa loo qisaasaya haddii dadkiisu qisaasta ay doonaan, mid shariifi hadduu dilo mid wadiica waa loo qisaasaya. Wlkhaamisu an yakuuna waa in noqdo almajniyu calayhi kaa la dilay macsuuman, waa inuu yahay mid dhiiggiisa shareecadu ilaaliso, ay iimaan ku ilaaliso, muslim weyi ama ammaan ay ku ilaalisay. Marka hadduu yahay gaal xarbi oo muslimiinta la dagaalama dhiiggiisu waa hadur, mag iyo qisaastoona ma jirto. Hadduu murtadi oo diinta uu ka baxay oo isagoo murtada uu qof muslimi dilo qisaasi ma jirto. Hadduu zaani muxsana yahay uu yahay kii zinada lagu dilaya dhagaxa lagu dilayeyna oo qof muslima oo macsuumi uu dilo isagana qisaasi ma jirto. Marka horeba qisaasta waxaa loo waajibiyey dadka dhiigooda in lagu ilaaliyo, kuwaasina kuwo dhiigoodu ilaashayay marka horeba maaha. Wayajibu waxaa waajibaya buu uhi bishibi lcamdi, dilka shibulcamdigaah, oo qofka inuu waxaa ku sameeyo uu u dhintay uu u qastiyey, laakiin waxaasaa wax inta badan loo dhintaan ahayn. Iyo walkhata'i, dilka khata'a ah oo ah qofkaba uma qastin, ficilka uma qastin ama ficilka uu qastiyey qofka uma qastin, waxaa ka waajibta adiya. Labadaaba mag unbaa ka waajibta mar haddaanu dilku camdi ahayn qisaas ma leh. Wa fiima idaa naqasa, haddii uu nuqsaamo shartun oo min shuruudi alqawadi, shuruudii qisaasta ka midiina, fi lcamdi ay fi lqatli lcamdi, dilkii camdiga ahaa dhexdiisa, addiyatu unbaa waajibaysa. Shuruudaha uu yidhi marka la heluunbaa qofka la qisaasi karaa, haddii aan la wada helin markaana qisaasi ma jirayse magunbaa waajibaysa. Wakadaa saasoo kale yani tajibu diyatu, mag baa waajibaysa fiima idaa cafaa, hadday cafiyaan bacdu mustaxiqi alqawad, kuwii qisaasta xaqa u lahaa barhkood calayhaa mag ay ku cafiyaan, odhaan qisaastii waa ka daynay mag baanu doonaynaa, markaa magun baa waajibaysa. Hadday wada cafiyaanna dee kaba sii wanaagsan, waayo qisaastu waa wax dadka dhiigga dhaxal kale ay wada leeyihiin. Hal qof oo ka midii hadduu ka tanaasulo ma qaybsamayso, marka waa wada dhacaysa. Wa suquuطu maa laa yatabacad waa suquuطu bacdi maa laa yatabacad waa ka suquuطi kulihi, uu wada dhacayaa shaygu.
Haddii markaa uu mag ku cafiyo dee mag buu leeyahay, hadduu idhaahdo magna ka dooni maayona magtiina waa ka cafi. Hadduu ilaaqo oo idha waan cafiye uun oo mag baan ku cafiyena ma odhan, bilaash baan ku cafiyena ma odhan. Fain alaqa aw qaala ama odha majaanan bilaash baan ku cafiyey lam yajib lahu shay, waxba markaa ma leh. Waay oo dee magtu iska sugmi mayso. Addiyatu buu yidhi luqatan fii luqati alcarab waa almaal, waa xoola alwaajibu ee waajibay fi nafs, ee naf goynteed ka waajibay ayay carabi diye u taqaanay. Laakiin macnaha ay shareecada ku leedahay waa ka caamsan yaysaa, waa ka ballaadhan yahy oo maalka qudh la gooyey ama qoon la geystay laga bixiyo ayay shareecadu diye u taqaanaa. Walihaada wuxu uhi wa sharcanna wa hiya diyadu sharcan almaal waa xoola alwaajibu ee waajiba biljinaayati, jinaaye xadgudub sababteed, cala alxuri qof xora lagu xadgudbay oo fii nafsin qudhiisii la jaray aw fii maa duunaha ama qurhgooyo waxaan ahayn oo dhiba loo geystay. Marka macnaha sharcigaa ayaa ka ballaadhan macnihii lugawigaa, waana khilaaf alasl, oo asalku waa in macnaha lugawiga ahi uu ka ballaadhan yahay macnaha sharcigaa. Marka markuu yidhi cala alxuri, addoonkaa meesha ka baxayoo addoonka haddii qudhiisa la jaro iyo haddii qoon loo geystaba xoolaha laga bixiyo lama yidhaahdo diye, lama yidhaahdo, waa magdhow un, sida neefka xoolaha dhibka loo geysta magdhowga laga bixiyo wey. Anwaacu diya halkan wuxuu kaga hadlaya noocyada magta. Magtu noocyo yeelataa marka la eego nooca dilku uu yahay iyo jinaayadu inay dil tahay iyo inay tahay qoon kale inay tahay. Waxaa kaloo noocya ay yeelataa marka la eego ila almajni calayhi, ka dhibaatada loo geystay, oo dadka laftoodii baan isku mag ahayn. Marka xagga laga eego xornimo iyo addoonnimo iyo labnimo iyo dhadegnimo iyo muslim iyo gaal waxay kale yihiin. Wuxuu uhi diyatu dakari, qofka lab magtiisu, alxuri ee xorta almuslimi muslimka ah, ee weliba dee almacsuumi hayr iljaniini, macsuumna ah, ila haddii kale mag ma lahe. Hadduu yahay murtad oo la dilo male mag, waa inu macsuum yahay, dhiiggiisa shareecadu ilaalisa. Janiinna waa inaanu ahayn ilmo calool ku jiray oo markaa jinaaye qoon loo geystay hooyadii lagu soo riday, kaa isagu xukum kaluu leeyahay. Qofka dilayna waa inuu yahay qof xora oo multazim liaxkaam alislaam, oo gaal xarbiya hadduu dilay marka horeba dil baa kaa inoo dhexeeyey, dee magna si la odhan maayo, isba waa dili lahay dee haddaad aada hesho ama aad kaga horeyn karto. Qofka hadduu addoon dilo sayidkiisi mid aan ahayn, iyadoo way ka duwantahy, dilka addoonku uu geystaa waa ka duwan yahy uu u geysto addoonk sayidkiisi mid aan ahayn. Oo sayidkiisa waxaa lagu yeelaya aqalu lamrayni min qiimatihi wadiya, ila addoonkii baa sidii dee neef xoolo dhib geystay baa la xidhanaya, soo ma la qabsanaya. Addoonkiisa waa inuu ku furto laba tayar ee isaga u fudud, inuu addoonka qiimihiisii bixiyo oo ciddii waxuu ka dilay uu siiyo, iyo inuu bixiyo addoonkiisu qofkaa uu dilay magtiisii. Labadaas ayuu u door leeyahay addoonkaa wax dilay sayidkiisu. Waay fi lcamdi markuu dilku yahay camdi, miatun waa boqolo min alibili geela. Qofka lab ee xortaa ee muslimka ah ee camdan loo dilay magtiisu waa miatun min alibil, waa 100 geela weeye, oo weliba dee saliima min alcuyuub waa inay noqoto. Marka dilku markuu camdi yahay, addiyatu takunu muqalada min thalaathati awjuh, magta saddex dhinac baa laga adkeeya markuu dilku camdi yahay. Adkeyntaasi xagga tirada maaha, waa xagga sifaadka tilmaamaha geela. Wuxuu yidhi alawalu dhinaca koowaadee laga adkeynaya an takuuna ay noqoto muhalatha, geel waa inuu saddex nooc u noqdo oo ah 30 jadaca.
30 jadaco oo ilka dhacsaday, wa 30 xiqa, iyo 30 xiqa ah waa kuwo dee markaa abaahoon kara, iyo wa 40 khalifa, iyo 40 riman oo laba ugu yaraan laba qof oo khibrad u leh ay yidhahdeen way rimayin, waa 100kaas. Dhinaca kale, walwajhu thaani, wejiga labaade laga adkeynaya, an takuuna waa inay noqoto xaalatan, waa inay noqoto hayru muajala, waa in markaa la dhiibo magta mar hadduu dilku camdiye. Saasay xaq u leeyihiin dadka magta leh hadday mag doorteen, oo la isugu dari maayo inay qisaastii ka kacaan iyo in magtiina laga amaahdo. Hadday iyagu dee waa xaq ay leeyihiine ay tanaasulaan oo dayn ahaan ay ugu yeeshaan, iyagaa xaqoodii ka tanaasul, lakiin waxay xaq u leeyihiin bu kitaabu ka hadlaya. Walwajhu thalith, wejiga saddexaadna, an takuuna waa inay noqoto magtaasi cala aljaani, waa inay noqoto ka dhibaatada geystay dushiisa, ilaa calaa caaqilati, manaa caaqiladiisa, casabadiisa waxba laguma leh mar hadduu dilku camdiye. Oo ilahay baa hi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, isagaa dembaabay sooma, marka isagaa dembaabay bay dul taallaa, xoolihiisa ayaa laga bixinaya, casabadiisa waxba laguma leh iyo jifadiisa. Waayo dee haddii kale waxay noqonaysaa in iyagiina la dhahdo waa dembaabteen oo dembi cid kala gashay in dusha laga saaray, taasina waa tay aayaddu diideyso. Ilahay uu leey walaa taziru waasiratun wisra ukhra laa tajni calayhi walaa yajni calayka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inan iyo aabbiyo wada socdu sidaa ku yidhi, manaa jinaayadiisa qaadi maysid, isna jinaayadaada qaadi maayo, jinaayadii camdiga ahayd baa loo jeeda. Marka boqolku waa ninkii oo addakari waa kaa yihi diyatu dakari, gabadhii iyadu waa kala badh. Alxuri markuu yidhi addoonkii waa ka duwan yahay, addoonka magdhowgiisu haddii la dilo waa qiimihiisa un intuu suuqa ka taaganyay markaa la dilay, ama mag ha ka yaraado ama ha leegaado ama ha ka badnaado qiimihiisu. Almuslimi markuu yidhina gaalkii baa meesha ka baxay, oo gaalada magtoodu way noo soo socotaa, oo hadduu ahlulkitaab iyo yahuudi ama nasraani yahay waa thuluthu diyati lmuslim, saddex hadduu nin yahay 33 halaad iyo hal daloolkeed waa thuluthkaas, 100 saddex loo qaybiyey. Hadduu yahay majuusi ama yuhuudi ama nasraani munaakaxadiisu aanay bannaanayna, magtiisu waa thuluthu khumusi diyati lmuslim, oo magta muslimka marka loo qaybiyo shan meelood meel saddex loo sii qaybiye weeye, waa lix halaad iyo wax yar saynu arki doono. Wuxuu uhi wadiyatu shibhi lcamdi, wadiyatu dakari alxuri lmuslim, qofka lab ee xorta ah ee muslimkaee macsuumkaee janiina aan ahayn magtiisu fi lqatli dilkii dhexdiisa shibilcamdi shibilcamdiga ahaa, iyo walqatli dilkii alkhata ee kama ahaa laakiin alwaaqici dhacay fi lxarami, xaramka Maka dhexdiisa ka dhacay, aw ilwaaqica ama dhacay fi lashhuri lxurumi, bilaha xurmada leh, waa dilqacda, dilxija, muxaram iyo rajab, aw ilwaaqica ama dhacay calaa dii raximin, mid qaraabanimo u saaxiiba oo maxramin kan dilayna maxram u ah, miatu waa 100 oo min alibili geela, oo kamaa dukira sidaa lagu sheegay dilka camdigaa ah saddexdaa qaybood ah, 30 jadaca iyo 30 xiqa iyo 40 khalifa sidaas. Markaa shibulcamdigu dhinac wuxuu kala axkaam yahay camdiga, dhinacna wuxuu kala axkaam yahay khata'a iyo kama ah. Xagga tahliiث diya, magta in saddex noocun laga dhigo, 30 jadaciyo, 30 xiqa iyo 40 khalifa, camdiguu kala mid yahay. Xagga marka laga eego inuu yahay cala alcaaqila iyo muajal inuu yahayna wuxuu kala xukum yahay waxaa loo yaqaano khata ama kama ah, ila labadii midba dhinacuu ka shabahay. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacala halkan uu ku sheegay diyatu shibil camdi inay muqallado tahay, nebigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam, xadiidka Abu Daawud wariyey aynu tilmaanay. Dilka markaa khata'a isagu Magtiisu muqallad maba noqotaba marka la eego sifaadka geela oo mukhamasa ayay noqotaa, shan nooc ayaa geelii laga dhigaya. Marka la eego xagga inay tahay cala alcaaqila iyo inay tahay muajala, saddexdaa dhinacba iyadu way ka fududay. Laakiin dilka khata'a ama kama ahi xaaladaha qaarkood ayay magtiisu muqallad noqotaa, mid la adkeeyey. Waa saddexdaa xaaloode halkan uu ku sheegay. Xaaladda koobaad waa hadduu dilku ka dhaco xaramka Maka, qofka la dilayna uu yahay qof muslima, magti waa la adkaynayaa in camdan loo dilo kale ayaa laga soo qaadaya. Sidaasi waxaa fatwooday saxaabada sida Cumar ibn Khataab iyo Cuthmaan ibn Cafaan iyo cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna ma jirto. Waxaa kaloo lamida hadduu dilku dhaco bilaha xurmada leh dhexdooda, oo dilqacda iyo dilxijiya, muxaram iyo Rajab, qofka la dilay muslim ha noqdo ama gaal ha noqde. Waxaa kaloo la adkaynayaayoo dilkii kama ahaa xagga magta uu la mid noqonayaa dilkii camdiga ahaa haddii qofka uu dilay uu yahay qof ka mida qaraabadiisa weliba maxram u ah. Waa in labadaas sifo laga wada helo, waa inuu yahay dii raxim ay dii qaraaba, maxramna ah. Oo tusaale ahaan maxram ka dhashay qaraabanimada ka dhashay baa loo jeeda, maxramiya naashiya can raximiya. Waa inuu maxram qofkan u yahay hadduu dumar yahay, hadduu rag yahayna gabadhu maxramka u ahaa dee mid la simo waa inuu yahay. Maxramnimadaasina waa inay ka dhalatay qaraabanimo, waa inaanay ka dhalan xididnimo iyo radaac iyo waxa waa inaanay ka dhalan. Sida hadduu dilo tusaale ahaan hooyadii ama walaashii buu dilay ama aabbihii buu dilay ama walaalkii buu dilay, magta waa lagu adkaynaya. Waa 100 halaad oo saddexdaa nooc u qaybsan, oo markaa saddexdaa sifo leh, miatun min alibil oo kamaa dukira ah, 30 xiqiya, 30 jadci, 40 khalifa. Dhinacaasa ayay magti ka adagtay, tashbiihulcamdigun bay la mid tahay. Waayo qofka qaraabada ah dee weliba raximka ah weliba maxramka ah xaqiisa aada u weyn. Marka waxa looga qiyaas qaatay hadduu xaramka wax ku dilo ama bilaa xurmada le dhexdooda waxuu dilo. Calaa caaqilati aljaani baanay ahaanaysaa hadduu dilku shibulcamdi yahay ama uu khata yahay, magtu waxay saaraanaysaa calaa caaqilati aljaani, ka wax dilay caaqiladiisa. Caaqiladiisuna waayo waa casabaatuhu dhukuur, waa casabadiisa labka ah oo dumarka ay qaraabada ahayn waxba laguma leh. Marka waa batniga ama jilibka ugu soo dhow wey, se abnaau ljaddi alwaaxid, qolada awow qura isugu timaada, awow qura ka farcantay. Haddii kuwaasi markaa ay bixin kari waayaan baa jilibka ku soo xiga loo guuraya. Waayo isaga wax ma laga qaadaya hadduu dilku shibu camdi yahay ama uu khata yahay? Maya, isaga wax alaala wax la weydiinaya ma jirto. Dadka magta bixinaya kuma jira isagu. Wa calaa caaqilati aljaani, usuushiisa iyo furuucdiisana waxba laga qaadi maayo, aabbihiina iyo awowgiiyana waxba lama weydiinayo, kor u raaco. Kuwa isagu uu dhalay iyo kuwa sii dhalayna waxba lama weydiinayo. Waa reerahan kale ay casabada yihiin. Inagu iyagaaba laga bilaabaa, soo maaha? Iyagaaba laga bilaaba. Laa tajni calayhi walaa yajni calayka buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Jinaayadiisa iyo dhibka uu geysta adiga waxba kaama saara inankaaga, kaad adigu geysatana inankaaga waxba kama saara. Waayo marka caaqiladu waa inay lab noqdaan, waa inay xor yihiin, dad miyir qabo waa inay yihiin, waa inay isku diin yihiin, waa inaanay fuqaro ahayn. Ila dhib iyagu ay geysteen magdhowgeedii bixin maayaane mid kaley ka bixinayaan oo ay caawinayaan, soo ma? Markaa faqiirka xoola dusha laga saari maayo. Innaga magta sida loo bixiyo khaladaad badan baa ku jira. Khaladaadkaasi waxaa ka mida iyadoo casabadii dhoweyd ay bixin karaan in kuwa kale loo tallaabo, laakiin hadday ku heshiiyaan dadku dhib ma laha. Oo magta xataa dee xulafanimaa lagu wada bixin karaa, oo ninku reeraan reerkiisii ahayn hadduu kula heshiiyo inuu magta la bixiyo, shareecadu way ogoshay. Marka haddii batnigii ama jilibkii soke Cid aan ahayn oo dee jilibo sare ah ay ku heshiiyaan magta inay wada bixiyaan wax dhiba ma leh, laakiin iyadoon lagu heshiin oo jilibka sokana uu bixin karo, jilibka sare in lagu khasbo ayaa khalada. Dad waalwaalan in la yidhaahdo magtooda ayaa la rabaa oo barlaawa yidhaahdaan, marka dee isagii waaba waalay, waxba kama qaadayaane, laakiin kuwan kale isaga ugu dhow baa la saaraya magtooda, gaar ahaan dee xaggan bariga Hargeysa wixii ka baryeeya cilmigaasaa lagu shaqeeya, kuwa waalwaalan xataa in la tiriyo oo ka yar baa la tirinaya. Qofku waa inuu qaangaadh yahy, mukalaf yahy, miyir qabo, qaangaadh yahy. Buuriyoola yidhaahdaan, imisaa meesha rag jooga, kii caawa dhashaa la tirinaya, magta marka la qaybinaya waa lagu daraya, sax maaha taas. Faqiirkaa la tirinaya, isagaa la leeyahay bixi, haddii aanu isagu waxba hayna barlaawa la idhaahdo, kuwan reerkoodaa la saaraya oo la odhanayaa inoo qaybiya dee intaasoo nin oo waalan baa jira ama aan waxba hayn. Marka mid kalea lagu culaysinaya, waa magaan ku waajibin oo dusha laga saaray wey. Waay, waxaa kaloo iyaduna ansaxayn dadka in magta laysu leekaysiiyo casabada lafteeda, waa in hayntooda la eego. Nin milyan dheera iyo nin 100 ariya haysta isku in laga qaadaya. Iyagu waxay ka eegaanun dhinaca dee in wuxuu sii jiro oo heshiis lagu sii ahaado. Waxay leeyihin haddii kii xoolaha haystay loo badiyo, wuxuu waxba idinla bixin maayo. De waxba idinla bixin maayo isagaa odhan karaba, Ilahay baaba ku waajibiye. Marka hore dadku khalad fahmeen oo waxay odhanayaan magtu waa insurance weeye, waa caymis oo kale. Saxna maaha taasi. Magtu waa xaq Ilaahay casabadan uu ku waajibiye wey, sida Ilahay sekada ugu waajibiye, waxay ikhtiyaar u leeyihiin maaha. Waayo, waa inay isku diin yihiin. Reerkiinaba ha noqdee, hadduu gaal yahay reerkiina ay muslimiin yihiin, wax maga ka bixin maayaan. Dilkiisu haba noqdoba shibu camdi ama khata iyo kama ha noqdee. Wuxuu yidhi muajalatan, xaalo ay tahay mid la mudaynayo, fii 3 siniina, 3 sannadood, sanad walba dhammaadkiisay qayb bixinayaan. Cumar ibnu Khadaab baa saa xukumay bay idhaahdaan, inkastoo sanadka ay wax ka sii yihiin. Inta badanna dadku iyagaaba dee iskaga heshiiye muddayntaas. Wuxuu yidhi markaa xaggaana mukhafafay ka tahy oo iyada ta camdiga lalama kacayn, laakiin ta shibu camdiga ama khata ah 3 sannadood gudahood waa in lagu bixiyo. Sanad walba aakhirkiisa thuluthu diya waa in la bixiyo, saddex meeloodoo meel. Wadiyatuhu buu ihi qofkaa labee xortaee muslimkaa ee macsuumkaee janiinna aan ahayn, magtiisu fi lkhata'i fi lqatli khata, dilka khata'a dhexdiisa, fii gayri ma dukira, kuwa la sheegay aan ahayn. Kuwa la sheegay waa kuwe? Khata iyo dee camdiga lagala mid dhigay keebu ahaa? Hadduu xaramka wax ku dilo ama bilaa xurmada leh ama qof ay qaraabo yihiin oo maxram waa u dilo. Miatu waa 100 min alibili geela, oo markaa waa mukhafafa diyat lkhata, saddex dhinac bay mukhafafa ka tahy. Dhinaca koowaad waa an takuuna mukhamasa, geelu shan nooc waa inu noqdo: 20 jadaca wa 20 xiqa wa 20 binta labuun wa 20 ibna labuun wa 20 binta makhaad. Dhinaca wa an takuuna cala alcaaqila, dhinacaana waxay kownuha cala alcaaqila, waxaana lagu leeyahay jifada, wa kownuhaa inay tahy muajala, mid la mudeynayo, fi 3 siniin, 3 sanadood. Wadiyat lyahuudiyi buu ihi, yahuudiga magtiisu iyo wanasraaniyi ka kiristaanka alxuri ee xorta ah ee addakari ee labka ah waa thuluthu diyati lmuslimi, waa muslimka magtiisa saddex meelood marka loo qaybiye meel ahaan, muslimka alxuri xorta addakari ee labka ah. Oo ninka muslimkiisoo 100 halaad mu ahayn, ninka kiristaanka ama yuhuudiga ahina waa 33 halaad iyo hal daloolkeed weeye, 33 naaqa wa thuluthu naaqa. Mana laha iyadu muddayn ma leh, waayo de wixiibaa iskaba yarba soo maha. Waay, wadiyat lmajuusiyi ka dabcaabudka ah magtiisu iyo walwathaniyi ka sanab caabudka iyo wazindiiqi kaan diinba haysan sida ka mulxidkaa iyo wanaxwihim, so kuwa qoraxda caabuda iyo dayaxa iyo looda iyo, waa thuluthu khumusi diyati lmuslim.
Waa qofka muslimkaa magtiisa marka shan meelood loo qaybiyo meel thuluthkeed, oo boqolkii shan u qaybi waa 20, soo maha? 20-kaa saddex meelood u qaybi meel ahaan weeye, waa sittatu ibilin wa thulutha naaqatin, waa lix halaad gebigiisuba. Kaan gaalkaa, yuhuud iyo kiristaan toona aan ahayn, magtiisu waaba lix halaad iyo hal saddex meelood loo qaybiyey laba meeloodoo ka mida. Waxaana xukumay sidaa saxaabada xukumay, oo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu iyo Cuthmaan iyo waxay xukumeen 8,000 oo dirham, waxaan ujeeda 4,000 oo dirham magta kitaabigu inay tahay, halka magta muslimkuna 12,000 oo dirham ay ka tahay. Marka waa thuluthe, soo ma arkayst? Majuusigana waxay xukumeen magtiisu inay tahay 800 oo dirham gebigeeduba. Marka 800 oo dirham 12,000 oo dirham waxay ka yihiin, waxa weeyaan thuluthu khumus bay ka yihiin, thuluthu khumus, shan meelood marka loo qaybiyo meel thuluthkeed. Wadiyatu unthaa, mid dhadig magteed, khunhiina waa la mid mushkilka ahaaye. Wadiyatu unthaa kulli sinfin, qolo kaste tooda dhadig magteedu waa nisfu diyati dakarihi, sinfiga ama nooca labkiisa magtiisoo la kala baray wey. Oo gabadha muslimadda ahi ninka muslimkaa magtiisoo la kala baray wey. Ta kitaabiyadda ahi ninka kitaabiga magtiisoo la kala baray wey. Ta majuusiyadda ahi ama wathaniyadda ahi waa ninka wathaniga magtiisoo la kala baray un waay. Waana siday xukumeen saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, cid khilaaftayna ma jirto, waa ijmaac. Axaadiid ku soo aroortay oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen way isquweynaysaana waa jirta. Wadiyatu raqiiqi, addoonka magtiisu qiimatuhu weeye. Oo addoon haddii la dilo oo qofkii lahaa midaan ahayn uu dilo, waa qiimihiisa un, suuqa imisu ka taagan yahy, ama mag ha la qiima noqdo, ha ka yaraado ama ha ka badnaado, taqliidna ma galo iyo adkayn, dilku noocu doonayaba ha noqdee waa qiimatuhun. Wadiyat ljaniini, uurjiifka magtiisu labyo dhadigku doonayaba ha noqdee, alxuri ee xorta ah guratun weeye, waa addoon ama waa addoon. Labadii dumarka ahaa ee la wada qabee darataanka ahaa ee midkood ay tii kale wax ku dhufatay oo ilmihii caloosha ku jiray uu soo dhacay, nebigu calayh isalaatu wasalaam qadaa fi ljaniini gura cabdin aw ama, addoon buu ka xukumay nebigu calayh isalaatu wasalaam, ama addoon ayaa laga bixinaya. Waxaa shardi ahuun inaanay ka badnayn addoonkaa qiimihiisu, inaanu ka badnayn cushru diyati ummihi, shan halaad waa inaanu ka badnayn. Marka imika ile inagu addoomama haynee, haddii gabadhii qoon loo geysto, qoontu yacnaa wax ilmaheedu inuu soo dhaco sababa, irbad lagu mudo ha noqoto iyadoon la hubsan inay uur leeday, ha noqoto in wax lagu dhufto, ha noqoto in laga nixiyo oo nixintaa awgeed ay u dhiciso, ilmihiina isagoo meyda uu soo dhaco, ile isagoo nool hadduu soo dhaco xukum kaley leedahay. Waaye hooyadiina ay nooshay markaa uu ka soo dhacay, dhibka marka loo geystay bay nooshay, ama iyadoo nool ha ka soo dhaco dabeeta, ama iyadoo dhimatay ha ka soo dhacee, waa shanta halaad wey magtiisu. Labiyo dhadigna loo kala eegi maayo, oo kombyuutar baa la saaro inan bay sidiiye waxaa lama eegayo. Waay way adag tahay soo maha in la kala sooco labiyo dhadig wuxuu ahaa. Waayo haddaanu soo dhicin ka warrama, oo gabadhii oo uur labaa dhib loo geysto way dhimatay, ilmihiina mabuu soo bixinba, maa fi shay, iyada mooyaane waxa caloosha ku jira waxba laga xukumi maayo. Inay meesha wax ku jireen baama la hubinba, ama inuu qof ahaa waxa meesha ku jira ayaan la hubinba. Waayo waljaniini wadiyat ljaniini. Ayib, isagoo nool hadduu soo dhaco oo dabeetana intaa uu noolaana dee uu rafanayo uu jibaadayo dhibaatadii loo geystay ay ka muuqato, deetana uu dhinto, qofka weyn magtiisii oo kale weeye.
Hadduu caafimaad qab markuu soo dhacay kadib iskaga noolaado oo kadib uu dhinto, maa calayhi shay, hediisu u dhintay kaasi. Waayo wadiyat ljaniini, uurjiifkii magtiisu alraqiiqi addoonka ahaa waa cushru qiimati ummihi, oo addoon baa markaa qoon loo geystay, ilma caloosha ay ku sidee baa soo dhacay. Mar hadday hooyadu addoontay, ilmuhuna waa addoon, cidday ilmaha u qaaday cid xor iyo addoonku doonaya baa noqday. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, xagga addoonnimada hooyadii buu raacaya. Hadduu boqor boqorada waaweyn ka midii dhalay oo addoone ay dhashay, waa addoon isaguna. Waaye laakiin miyuu addoon sii ahaanaya? Wama abihi buu addoon u ahaanaya? Maya, xoroobaya oo yactaqu calaa abiih. Waay marka addoonta qiimaheeda marka 10 meelood loo qaybiyo meel ahaan weeye. Diyatu maa duuna nafs, waxaa qofkii loo geystay qoon aan qurgooye ahayn, markaa magta ka dhalanayso alan kaga hadlaya. Diyatu maa duuna nafsi oo min atraafin ah, xubno sida gacmihii iyo lugihii iyo dhegihii oo kale iyo sankii iyo carabkii iyo wa macaanin fawaa'ida. Macaanida in badan baa lagu sheegaa kitaab uljinaayat. Macaanida haddaad maqasho waa manaaficda xubnuu leeyihin, sida manfacatu alcayneyn waa maxay? Waa albasr, waa araggi. Manfacatu luduneynna waa maxay? Asamcu, waa maqalkii. Marka macaanidu waa manaaficdii, waa manaafic alacdaa. Iyo wa juruuxi nabara ah way kala duwantahy, oo xubnihii baa kala duwan, oo manaaficdii baa kala duwan, oo nabaradii baa kala duwan, sooma? Qad takuunu waxay noqon kartaa magtaasi ka diyati nafsi bay noqon kartaa, oo xubnaha qaarkood ama manaaficdoodu waa qofka ay ku yaalaan magtiisa. Tusaalu ka bixiyo wuxuu yihi kamaa fii qadci lisaan, waa sida haddii qofka carabka laga jaro, waa mag dhammaystiran oo xubnaha qofku uu midh qura ka leeyihi haddii laga gooyo ama manfacadoodu meesha ay ka baxdo waa diya kaamila, sida dakarkii oo kale, allisaan carabkii, caqligii, ila laba caqli ma jiraan, waa midune. Carabka waxaa shardiga inuu yahay naatiq, carab uu ku hadlayey, ha iskaba carab lahaada hadduu doonayey, laakiin hadduu akhras ahaayo carabku waa ku yaalay laakiin kuma hadlayene afxidhan u ahaa, diya ma jirta, waa xukuuma. Xukuumadu waa mag aan markaa dee muqadar ahayna lagu ijtihaaday wey. Wa idhaabi alcaqli, iyo sida caqliga tegsiintiisii, qofkii nabar baa loo geystay, caqligii baa ka tegey oo u waasha. Hadduu nabar la socdo nabarkana sidiisaa loo xaqayaa, caqligaa ka tegeyna waa mag dhamaystiran, waayo manfacadiisa aada u weyn. Waxaa la mid ah haddii urintii ay ka tagto ama araggii ama dhadhamintii baa ka tagtay, carabkii meesha wuu iskaga yaallay, amaba se gacantii waxba qaban maysa, meesha waa ku taalla, manfacadeedii way tagtay, ama sawdkii baa qofka ka tegey, dhawaaqi, waa diya kaamila manaaficda noocaasi. Wa kasri sulbi, ay wa fii kasri sulbi, iyo dhabarkii jebintiisa almufawiti ahaa mid meesha ka saaray lilmashi socodkii, qofkii dhabarkaa laga jebiyey baaralays buu noqdo, maba soconaya, waa mag dhamaystiran. Aw almufawiti liladati aljimaaci, ama dhabarkaa laga jebiyey socodkii u diidi maayo, waabuu dee kabmayo, wuu soconayaaba tusaalahaan, laakiin galmadii baa meesha ka tagtay. Waxaa la mid ah haddii dhabarka laga jebiyo imnaagii meesha uu ka tago, maniibo ka soo bixi mayso, iyaduna waa mag dhamaystiran. Waqad takuunu inay ahaataa la arkaa burgooye waxaan ahayn magtiisu nisfahaa nisfa diyati nafs, nafta magteedii oo la kala baray, oo xubnaha qofku had iyo jeer uu laba ka leeyahay laba, haddii mid waxa weeyaan la jaro ama manfacadeedii meesha laga saaro, ha kuba taallabee, waa nisfu diya, waa magtiisoo la kala baray. Sida gacmaha waa laba, lugaha, indhaha, dhagaha, saawad. Wadalik kama fi qadci alyadi alwaaxida, waa sida haddii gacan qura laga jaro, aw fii qadci rijli alwaaxida, ama lug qura laga jaray, waa magtiisoo la kala baray.
Waxaa la mida aliyeynka, labadii baryood baa mid la jaray. Baridu waxa weeyaan qurux iyo manfaco labadaba way leedahay, qurux bay leedahay, manfacana way leedahay, oo dee adiga buushka aad ku fadhiisanaysa wey. Haddii laftii lagu soo reebo fadhigiiba kadeed kugu noqonaye. Unhayeynkaa lamida labada xiniyood haddii mid laga jaro. Waxaa la mida xalmateynka. Xalmadu waa inta yaree uu ilmuhu naaska, inta yare uu ilmuhu afka geliyo ayaa xalmo la idhahda. Waa laba sooma, haddii mid la jaro waa nisfu diya, gabadha magteedoo la kala baray weeye. Waxaa la mida uduneynka iyo cayneynka. Waqad takuun inay noqotaa la arkaa qoonta aan quryogooyada ahayn magteedu thuluthahaa magta nafteeda, waxaan u jeedaa nafta magteeda saddex marka loo qaybiyo meel ahaan, kamaa fi ljaa'ifati, sida jaa'ifadii oo kale. Wa fi ljaa'ifati thuluthu diyati buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Jaa'ifadu waa nabar kasta oo jawfka u dhaadhaca, caloosha gaadha ama feedhahan ka gala, gudagala. Hadduu xagga kale uga baxana waa laba jaa'ifu noqonaya. Marka waa thuluthu diya haddii toori la geliyo ama waran gudaha ay gasho, waa ninka magtiisii oo saddex meelood loo qaybiyey meel 33 halaad iyo hal daloolkeed wey. Laakiin waa inuu baatin u dhaadhacay, baatin afka oo kale kuma jira isagu. Haddii halkaa cankaa toori laga geliyo gudaha ay gasho lama odhanayo jaaifo, lama odhanayo, waayo afku baatin ma. Haddii sanka halkaa laga geliyo sanka gudihiisa ay gashana jaa'ife maaha. Ishu waa lamid, jaa'ife maaha. Haddii bowdada laga geliyo toori jaa'ife maaha. Jaaifadu waa meel baatin ah oo wixii gala dhalan rogi kara, sida waxa weeyaan dee calooshii oo kale. Waay waqad takuunu inay ahaataabaa la arkaa qurgooyada waxaan ahayn magtiisu rubuucahaa magtii nafta oo afar meelood loo qeybiye meel ahaan. Waxyaabaha qofku afar ka leeyahay, afar mid ka mida haddii la gooyo ama manfacadiisi meesha laga saaro waa rubcu diya. Kamaa fii jafni alcayn, sida isha daboolkeeda afar jafni buu qofku leeyahy, ajfaan arbaca buu leeyahy, oo dee daboolkaa sare iyo kaa hoose il waliba labay leedahay sooma. Ishu way iska joogtaa, haraggaa daboolaya baa mid ka mida haddii la jaro waa rubuc, afartaba haddii la jaro waa diya kaamila, laba haddii la jarana waa nisfu diya. Xataa hadduu qofku indhalaayi magtu waa haraggana magta iskale, waayo dee manfacana wuu leeyahayo dee ishiibuu ka celinayaa wixii ku dhici lahaa ama geli lahaa. Quruxna waa leeyahay oo il bilaa daboola fataatiir halkaa soo taagan bay noqonaysa. Waqad takuun inay noqotaabaa la arkaa burgooye waxaan ahayn magtiisu cushrahaa magtii nafta oo loo qaybiyey 10 meelood meel ahaan, kamaa fi lisbaci, saa fartii asliga ahayd far shaqaynaysana ahayd marka hore, lug ha ku taalla ama gacan ha ku taalle, waa cushru diya, waa 10 halaad fartu. Waaye anmulo kastaana xubin kastaana waa tobankaasoo saddex meelood loo qaybiyey meel ahaan. Waxaa kaloo la mid oo cushru diya ah haashimada, nabarka lafta burburiyey ee ku dhacay madax ama weji ku dhacay. Waqad takuunu inay ahaatabaa la arkaa burgooye waxaan ahayn magtiisu nisfa cushrihaa, magtii nafta oo 10 meelood loo qaybiyey meel nuskeed, kamaa fii muudixati ara'si aw ilwejhi, sida qoonta lafta madaxa ama wejiga caddaysay, laftii ma jibin laakiin jiirhkii ka sokeeyey o dhan bay dhammaysay oo laftii oo cadaab ayaa waxaa la geliyaa uu taabanaya. Muudixa la idhaahdaa, waa inay madax ku taal ama ay ku taallo weji. Meelaha kale markay ku taallo muudixa lama idhaayo, waa xukuma iyadu. Waxaa la mida haashimada faqad, ta aan laftii way burburaysay une laakiin may caddayn oo dee jiirhkii ka sokeeyey may goyn, bur baa lagu dhuftayoo yacanaa laftii baa jajabtay, laakiin jiirhkii ka sokeeyey waxba muu noqon. Hadduu jiirhku wax noqdo iyada waa inagii sheegna waa cushru diya.
Oo labadu ay israacaan, iidaax iyo hashmi, oo jiirhkii oo ay dhammaysay iyo laftii oo ay burburisay, marka waa cushru diya, lakin waa haashima faqad ama munaqila. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.